Xisbiyada mudaahanada ah ee magaca uun ku kala bedelan laakiin same ideology-ga waxaa dhaama musharax madax bannaan oo u soo baxa dalka. Tusaale ahaan, markii xisbiyadii dalka Tunis ay waxba wadi kari waayeen ee ay sidan oo kale noqdeen, dastuurkooda la furay, waxaa lagu daray musharax madax bannaan. Qays Siciid baa soo baxay. Dee Qays Siciid baa imika dalkii wada. Nin lacag badani ka soo baxday, dabadeedna doonaya inuu lacagtii dadka ka dhex sameeyo, sharci qabanaya aanu jirin, xeer ilaalin ku odhanaysa xaggaad waxaan ka keentay aanay jirin, maxaa code of conduct lagu ciqaabaya aanu jirin. War ummaddan haddaa horumarkeeda iyo waxuqabashadeeda iyo dalkan in loo shaqeeyo aan laga shaqayn, loo fikro nin waliba inuu jawaan soo qaato, lacag ku gurto, maalin baa iman doonto sidii Srilanka iyo Nibaal, dooxyada Hargeysa laysaryado iyo Burco.
Waa garta, Cabdiqani weyn. Waxaa la filayaa in doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada sanadkan inagu soo foolka leh 2026-ka la qabto, laakiin waxaa soo baxaya warar hordhaca oo sheegaya in xisbiyada qaar ay diideen inay doorashadaasi ku galaan diiwaangelintii iyo shaqadii hore ee lagu qabtay doorashadii dhawaanaynu ka soo baxnay sanadkii 2024-ka. Cabdiqani, lacag badanna ay ku baxdo arrintaasi, Somaliland oo dal curdina, in mar kasta uu dhaqaala ku baxo, saameyn dhaqaale iyo saameyn nooceeya oo kale ayay ku keenaysaa?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdishakuurow. Doorashooyinka Somaliland waxay ku noqdeen mushkilad dhiigbaxa bulshadeenna kala qaybisa. Haddii aaba xugmaayo, dhaqaalo badan inagaga baxo, isnac badan yimaado, wax badan oo nacfiyo laga faa'iidaana aanu jirin, dad badan oo poor quality ah oo mushaharooyin loo qoro oo positionada, hadday tahay city councilska iyo hadday tahay House of Representativeka iyo even madaxtooyada ku dar, ay soo baxaan dad maxay ahdeen uun dee mushaharooyin qaato, dabeedna kuraas fadhiista. Laakiin wax allaale wax kuraastaasi ay Somaliland ku soo celiso iyo wax allaale maxay ahdee wax kaga soo noqdaa ma jiraan. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland waa dal curdina, dadkiisu isnac fara badan uma baahna, kala jiidasho fara badan uma baahna. Waxay u baahan yihiin political stability, waxay u baahan yihiin miyirqab, waxay u baahan yihiin inay niyadda ka degaan oo xasilaan. Waxaad arkaysaa doorashaa maanta la qabanayaa, kii laga guulaystay baa ku dhawaaqaya, halkaasoo olole ka bilaabaya inuu 10 sano, 7 sano ka bacdi inuu maxaa ninkaas siduu loo challenge garayn lahaa buu isla maalintii lagu dhawaaqay la caleema saaray kii la doortay ka bilaabaya. Adduunyada saas uma shaqayso. Diiwaangelin sanad walba joogo la tuurayana adduunyadu wax caqliga gala maaha. 20 milyan oo diiwaangelin lagu bixiyo, dalkeenna abaaraha ka socda waynu ognahay, dad dhaqaalahoodu jilicsan yahay baynu nahay, dagaal siyaasadeed baynugu socdo, Soomaaliya inagu wado oo dowlada ka dambeeyaan, oo dowlado waaweyn oo China ka mid yahay oo Turki ka mid yahay oo Jabuuti ka mid tahay ayaa inagu socda, oo maxaa ay ka mid tahay baan leeyahay, Etoobiya ay ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, Eritrea ka mid tahay. Marka dagaalka inagu socdaa maxaa wuxuu u baahan yahay in loo qalab samaysto. Bariga dalka waynu ognahay wax ka jira, wixii ka jira waynu ognahay, meesha la yidhahdo galbeedka imika waxa ka socda waynu ognahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan in loo qalab samaysto. Laakiin maalin walba doorashaa loo taagnaanaya, maalin walba diiwaangelintii hore la tuuraya oo mid cusub baa la samaynaya. Caqliga bini'aadanka wax gala maaha. Lacagtaa xaggee laga keenaya? Xisbiga maanta diidan diiwaangelintii hore inuu ku galaa, 20 millionka diiwaangelinta cusub lagu gelayo ma isagaa bixinaya? Ma bixinaya isagu? Waa maya weeye. Dadka abaaraha ku jiraa saf ma geli karaan oo ma isdiiwaan gelin karaan? Waa maya. Dalka bariga dagaalku kaga socda, galbeedka imika dagaalku ka hulaaqaya, diiwaangelin ma geli karaa? Waa maya. Doorasho imika ma geli karaa? Waa maya. Kuwii hore la galay maxaa laga faa'iidey? Golayaasha deegaanku maxay qabteen? Waxba ma qaban. Golaha wakiiladu, sharciga imika dalka waxa ugu baahi badan yahay waa sharci. Xeerkii doorashada golaha guurtida may samayn, xeerkii kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada may samayn, xeerkii maxaade ciqaabta guud ee qaranka Somaliland dhowr iyo soddonkaa sano lama samayn. Wax allaale waxay qabtaan, nin waliba waxaan ku uri naftiisu ka fekeraa, maxaade carruurtiisu maxaade ka biishadaa, inuu guri Turkiga ka dhistay iyo inuu ciyaalkiisa meel geeyo unbuu ka fekeraa. Marka waxa weeyaan, war dalkani wuxuu u baahan yahay national maxaade national conference loogaga shiro danihiisa iyo aayihiisa. War dimuqraadiyaddan aynu ku soconnaa, sidan aynu ugu soconnaa sax ma tahay? War cadowgan afarta koonaba inagaga hareeraysan sidaynu isaga celinaa?
War dadkeenna isnacay sidaynu isugu soo ururinaa? War waxa inaga khaldan sidaynu u saxan karnaa? War dowladnimadeenna qallooc baa ku jira, sidaynu qallooca uga saari karnaa? Ta u baahan in laga shaqeeya waa taa. Madaxweynahana aan ugu baaqayo in, maxay ahayde, aynu ka shaqayno. Dhinaca keliya maanta aan dagaal inagaga socon waa dhinaca dowladda Etoobiya, laakiin xagga Jabuuti waxbaa inagaga soo socda, xagga bariga inaga xigee Soomaaliyana waxbaa inagaga soo socda. Waxaasi waxay u baahan yihiin in sidii looga hortegi lahaa in, maxaa, tala qaran laga yeesho, intellectualka dalku isu yimaado, haddii aba xugmaayo, maxay ahayde, waxaasoo dhan dee la organise gareeyo. Laakiin haddaynu maalin walba inagu gundaheenna doorasho uun ku jeedno, dee waxba faa'iidi mayno, horena u socon mayno. Anu markaa waxaan qabaa doorashooyinkaas iminka salaad walba xilligeeda la tukadaaye, anoon lahayn kuwa joogaha loo kordhiyo oo ay kordhintu sharci darro tahay, haddana dee waxaa jira ku qabata iyo qadar allaba waa la qaataa. Waxbaa taagan, waxa taaganina waxbay jidaynayaan. Waxa ay jidaynayaanna waxa weeyaan inaynu tala qaran ka yeelano, aynu isaga nimaadno oo si weyn oo tala qaran ahoo muhiima oo shirweyne qaran, maxaa oo xukuumadda horseed u tahay la qabto oo si weyn loo falanqeeyo. Halkan aynu taagannahay, halkan uga dhaqaaqayno. Laakiin maalin walba inaynu isku jeedno oo kanley keerley, maxaa aynu naano, dee maxaa meel layna gaarsiin mayso. Waxaynu ku dambaynaynaa sidii Tamil Tigerskii bariga Sri Lanka ka talin jiray ee madax bannaanida doonaya ay ku dambeeyeen.
Cabdiqani, gabagabadii su-aasha ugu dambeysa, maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada ka jira yoyotan u dhexeeya madaxdii hore xilalka wasiirnimo ama xilalka waaweyn xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye soo maray, siyaasiyiinta ama dadka mansabka ka soo qabtay Somaliland, waad mooday inay baraha bulshada iyo meelaha faragaarayaasha ay fadhi ku diran, islamarkaana dadkii u hanka weynaa ay u soo gudbinayaan. Dadka Somaliland iyo dadka indheer garadka ah muuqaalkaasi mid nooceeya ayuu u sawiraya?
Waa su-aal wanaagsan. Wuxuu u sawirayaa inay yihiin dee dad, maxay ahde, markii horeba loo khaldamay oo poor quality ah oo platform ay dalkanun dee kuraasi waaweyn kaga qabtaan helay, laakiin aan ahayn kuwii uu qalmayey. Masiibooyinka ina haysta bay ka mid tahay inuu siyaasigeenu yahay dee ninkaa baydgaabkaa. Waa nasiib daro inay midna lasoo fadhiyo, qaarna lasoo fadhiistaan baabuurtii dowladda madaxweynena siiyey, oo madaxweyne hantida qaranka ma bixin karaa? Hadduu bixiyo, maxaa macnaha yeelanaysaa waa maxay? Midna uu yidhaahdo anigu sidan maan samaynoo, dabeedna uu ilaa documentiskiisii sirta uu ahaa uu publica la soo wadaago shacabka. Yacni waxay muujinaysaa inay yihiin dad, maxay ahday, qualitygoodu aanu fiicnayn, inay yihiin bulshada intii ugu liidatay oo platform heshay, wejigooda dhabta ahina uu sidan uu yahay, balse ay dadka uun ugu sawirnaayeen xafiisyadii waaweynaaye ay jaaniska u heleen inay yihiin dad, magaranaysaayey ah, magaranaysaay dee dadkii ahaa supremeka ahaa ee sare. Laakiin macnaheedu sidaa ma ahayn. Siyaad Barraa laga hayay nin kastoo Ingiriista ku hadlaa siyaasi umaan aqoonin buuri. Nin kasta oo imika xafiis fadhiista weyn oo ballaadhan, maxay ahday, dee macnaheedu ma aha inuu siyaasi yahay, macnaheedu ma aha inuu kii ku habboonaa yahay, macnaheedu ma aha inuu yahay qofkii u qalmiyey ama, maxay ahday, sidan haykalkan lahaa maaha. Laakiin calafoo uu ku lahaa iyo dowladnimadeenna oo aan ahayn mid lagu dhiso waryaa u qalma aanay ahayn, ay tahay mid iska una iga gee iyo, maxaa ahday, qaraabo kiil iyo odayaalbaa ii keenay iyo reer hebel ku qanci. Taasaa wax badan, maxaa ahday, keenaysa. Marka shakhsiyaad aan u qalmin oo fara badan ayaad arkaysaa oo Somaliland siyaasadeeda ku jira, ama hore uu soo qabtay xilal, ama hadda xilal haya, ama axsaabta ku jira. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid a, maalin dhoweed baa waxaan arkayay xisbiga Kulmiya yidhi dad reer Somaliland baa jabsaday EVC Soomaaliya. Adduunyada meel hackers qirata oo tiraahda hackerskaasi annagay ahayn ma jirto. Dowladu way isweeraraan, waa la kala jabsadaa, waa, maxaa ahde, waa wax dhaca howlahaasi, laakiin cid qirata adduunyadu hackers ma jirto, waayo waa dembi caalamiya. Qofka hackerska ahi wuxuu la dhigmaa qofka muhindiska ah ee nuclearka sameeya, waa qofka secondka ah ee labaada ku xiga. Marka cidda taagan annagay ahaayeen, which means inay magaciisa soo shaacisa hadday garanaysana waxba kuma aha. Marka waxa weeyaan, maalin dhoweed waxaan arkayey Siciid Sulub oo hadlayay oo isna lahaa berigii madaxweyne Farmaajo loo geynayey Madaxweyne Muuse Biixi, maxaa ahday, Abiy Axmed iyo Farmaajo kulansiinayaba, qof nin madax oo dowladda Etoobiya ka tirsan oo Soomaaliya oo dowladda federaal ka tirsan ba ay soo wacay oo ii sheegay, igu yidhi Farmaajo loo qarinayaa Muuse Biixi. May ahayn inuu sheego qofkaasi inuu Soomaali yahay iyo inuu dowladda sare ku jiro iyo inuu xogo aan dowladda uu ka helay uun dhinaca xagga Etoobiya uun baa sidaa igu yidhi, oo deedna si kaloo dariiqooyin badan oo u dhigi karayay baa jiray. Ra'iisul Wasaare Meles Zenawi ayaa wuxuu ku soo qoray shakhsiyaadkii ugu habboonaa ee ugu fiicnaa ee ugu tayada fiicnaa ee ula shaqeeyey inuu ka mid ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Maxaa sababaya? Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo nin dhallinyaro ah buu ahaa xukunka markuu qabtay, weli waa ninkaa shaqaynaya ee nool ee activeka, dee iskama warramo, iskamana sheekeeyo, iskamana dhurmo. Ciddii ay 11 madaxweyne oo Afrikaana buu la kulmay safarkii la odhan jiray baadidoonka ictiraafka Somaliland, oo uu ilaa iyo maxaa Kenya kaga qabtay, ilaa iyo maxaa Tanzania, ilaa iyo Zambia, ilaa iyo Rwanda, ilaa iyo wuxuu la kulmay Cabdullaahi Wade kii Senegal, ilaa iyo Mali buu tegey. Yacni madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo sidaa open uga hadlayo waxyaabihii ay madaxda ku wada hadleen, madaxdaasoo waqtigoodii qaadatay oo qaar dhinteen oo isagii xil ka digay, ma jirto. Waxaa jira waxyaabo xidhan.
Arrimihii sirdoonka, Cabdiqani Muuse, arrimihii sirdoonka markii madaxweyne Daahir Riyaale dowla uga shaqayn jiray, taasi fahamka guud ama ma ka saacidaysaa xogtaa u qariyay?
Way ka saacidaysaa, haa, way ka saacidaysaayo. Maxaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin khibraddiisaas ayaa wax badan maxaa u asturtay oo uu weli milgaheedii xambaarsan yahay. Marka 11 madaxweyne oo beri uu Afrikada maray oo la soo kulmay, weli madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin maxaa ka hadlo, maxaa ahde arrintaas si public-ga ugama hadlo. Maxaa ahde waana mas-uuliyadda maxaa ahde shakhsiyadeed iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaan daawaday madaxweyne Muuse Biixi oo maalin dhoweed hadlay. Hadda kursigii uu ka kacayba wuu kulul yahay. Dabeedna waxaan kugu uri waa kii dee wax yaab qaba ku hadlay. Aad baan uga cadhooday runtii. Marka waxa weeyaan, war aamuska ku dadaala, war arrimuhu maray classified noqdaanoo sii deynta ay u bislaadaan iyo mar aanay u bislaan baa jira. Adduunyada waxay leedahay rikoodho la sii daayo iyo siro la sii daayo iyo xogo la sii daayo 30 sano iyo 60 sano. Somaliland qofka xafiis yar fadhiistaa, waxaan kugu uri gelinka dambe soo fadhiisanaya masoo odhanaya waxaanaan soo ogaaday, sidii maalin dhoweed Liibaan Gaaxnuugo aan arkayo, wasiir ku-xigeen maxaa muddo yaro kooban ka ah wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxda waxaanu leenahay oo aan ku talinayaa, war afkiinu aamuska ha karo oo mikrofoonkana taagan tihiin iyo waxaanaa ka hadlaysaan iska daaya, iska daayo, ka waantoobo. Madaxdu waa sanduuq, sanduuqaasa ayay ku asturan yihiin oo ay ku sanduuqaasay ku asturan yihiin xogo badani. Marka markaad u sheekaysaan mar walba gelinkii hore wixii ku soo gaadhay dad gelinka dambe ka sheekayso, dee mas-uul ma tiid, madaxna ma tiid, waxna laguguma aamini karo. Imka in badan oo adduunyada ka mid yihiin madaxda Somaliland way ka aamin baxeen. Waayo waxay uga aamin ka baxeen, dee waa qof wixii lala wadaaga sheegaya, taasna waa nasiib darro. Marka waxaan madaxda Somaliland kula talinayaa, kuwa xisbiyada ku jira iyo kuwa xukuumadda fadhiya iyo kuwii hore xilalka ka digay, war afkiinu aamuska ha karo oo wuxuu yidhi xaajaba bar baa la hojiyaa huga la saaraa ee Salaan Carabi, bal wuxuun xeeriyo oo aamusa oo waxastura.
Cabdiqani, tan ugu dambaysa, xisbiyada Somaliland markaad eegto, xisbigii Kulmiye iminka talada ka degay muddo 14 sano dalka soo maamulayay. Waxaad arkaysaa haddana iminka siyaasiyiin xisbigaasi xilal ka soo qabtay muddo dheerna dhex joogay oo durtaba u diga roganaya xisbiga talada haya ee Waddani. Xisbiyada dunida ama siyaasadda duniduna xisbiyadu qaabkan u dhaqmaan hab ka duwan oo xisbiga hadda jooga inay u dhowaanayaan. Arrintaasi ma keenaysaa in habfikirka ama inaanay siyaasaddeenu isbeddel muuqda aana ku yeelanayn? Markasta xisbiga la doortaanu xisbiga hore un dee uu ka mid ahaado, laakiin siyaasaddii wax badan isbeddel ah dadku halkan ay ka tabayeen isbeddelka markasta ay dhahdaan isbeddelkii wax isbeddelo aanu dareemayna ma jirto. Taas ma noqonaysaa?
Waa run, waxaa jira siyaasiyiin gurgurto oo maxay ahdee dadku adduunyada waxa looga yaqaanaa political prostitute. Waa siyaasiyiin gurgurta oo aan maxay ahdee hamigooda iyo hobbigoodu maaha mabda, waxa weeyaan kursi iyo lacag. Siyaasaddana waxay ugu jiraan inay lacag ka sameeyaan.
Oo waxay u isticmaalaan siyaasadda money laundering. Markaa ma aha siyaasiyiin mabdi'iya, waana nambarka ugu badan ee siyaasiyiinta Somaliland. Ma aha kuwa mabdi'iya, waxa weeyaan kuwa u shaqeeya oo keliya hungurigooda. Ma aha qofka ninka siyaasiga ahi wuxuu qancaa, farxaa, happy noqdaa marka ambitionkiisii siyaasadeed uu hirgalo, kadibna political ideologygiisii uu xambaarsanaana uu hirgalay oo uu socday oo uu tadawur samaynayo ayuu farxaayo, uu himilo iyo maxaa nayaayir leeyahay. Laakiin innaga taa beddelkeeda waxa weeyaan markuu kursi helo, guryo badanna uu dhisto, baabuur badanna uu helo, jeebkiisuna uu buuxsamo, dhowr shirkadoodna uu sheerar ku yeesho. Taas weeyaan maxaa ahdee innaga siyaasiyiinteenna hobbigoodu waa siyaasiyiinta gurgurta ee marba dhinaca maxaa u yaacda. Axsaabteennu waxba kuma kala duwana, waa sababtaanan anigu midna u ahayn maanta. Waxaa kala duwan uun shakhsiyaadka, magacyada ay shakhsiyaadka horjoogayaasha unbaa kala duwan, wax allaale iyo kafarada buugagooda iyo calaamadoodunbaa kala duwan iyo magacyadooda. Wax allaale wax hoose ay ku kala duwan yihiin iyo political ideology ay xambaarsan yihiin oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waa same sheet, waxa weeyaan same ideology. Marka maxaa taasaa keenaysa inaanay lahayn, maxaa taasaa keenaysa inaanay wax isbedeli ka dhalanin dowlad kasta oo dadku doorto oo timaada. Marka waxa weeyaan waa in dadka reer Somaliland ay ka fiirsadaan axsaabtani horta ma yihiin kuwo Somaliland maxaa u soo wada wanaag. Mar haddii ay axsaabtii sidan tahay, waa in laga fikiro in la helo musharaxiin madax bannaan, inta dastuurka la furo dabeedna lagu daro independency candidate, musharax madax bannaan oo madaxweyne iyo musharax madax bannaan oo maxay ahaydeen madaxweyne ku-xigeen iyo musharaxiin madax bannaan oo golaha wakiilada. Maadaama aanay jirin maxaa ahayde ideology ay xisbiyadani xambaarsan yihiin oo ay wax ku hagaajinayaan, dee waa in musharaxu madax bannaanaado oo aanu xisbi ku dhuumanin ee uu dadka isagu iskii isagoo qofa wax weydiistaa, dadkuna ay sidaa kula xisaabtamaan. Taasaa uga qurux badnaanaysa shacabka Somaliland. Xisbiyada mudaahanada ah ee isku midka ee magaca uun ku kala bedelan laakiin same ideologyga waxaa dhaama musharax madax bannaan oo u soo baxa dalka. Tusaale ahaan, markii xisbiyadii dalka Tunis ay waxba wadi kari waayeen ee ay sidan oo kale noqdeen, musharax dastuurkooda la furay, waxa lagu daray musharax madax bannaan, Qays Siciid baa soo baxay. Dee Qays Siciid baa imika dalkii wada. Marka waxa weeyaan innaga waxa weeyaan inaanu saddex xisbi monopoly intaynu ugu xidhano, dabeedna koox siyaasiyiinay marba isu keen bedesho, marba maxaa lacag urursato. Waxaa inoo dhaamay inagoo dastuurkeenna fura, xalaaliftin baa la qashaaye, musharaxiin madax bannaanna ku dara. Marka ninkii doonaya inuu axsaabta wax ka doortana kuwa axsaabta doorto, dadka intii kalena ay maxaa doortaan musharaxiinta madax bannaan. Waxaanaan hubaa dadka reer Somaliland inay dooran lahaayeen haddii la samayn lahaa musharaxiin madax bannaan, waayo dadkii elite-ka ahaa, dadkii political influencerka ahaa ee maxaa Somalilanderka ahaa ee rasmiga ahaa ee siyaasadda ehelka u ahaa bannaanka ayay ka joogaan siyaasadda hogaaminta dalkan. Saddexda xisbina waa same, waa saddex dhardhaaro isku mid ah, wax allaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Maanta Waddani baa jooga, berri haddii Kakaah laydhaaha yimaado, Kulmiyo shalay ka degay, wax allaale waxa isdoorinayaa ma jirto.
Waa tahay, Cabdiqani. Waa qolyaha sharci dejinta ama golayaasha deegaankana imika waxay nagu soo kordhay in laydhaa reer hebel ninkaasay soo saareen, nin halkaa xaflad hodheel lagu qabto, la kala saaro dhowr nin, sida ay ku yimaadaan iyaga laftigooda. Taa laftigeegu iyaduna caqabad ma tahay?
Caqabad weeyaanoo de waxa weeyaan xisbiyadii aynu lahayn xisbiyaynu samaysanay, mar haddii reerba soo saaraya u leeyahay anaga kanaa noo jooga, dee maxaynu lacagta u khasaarinaa? Ma reerkuu soo xulo? Eeg, maxaa lacagta loo khasaarinayaa? Xukuumaddu maxay u gelinaysaa 50-ka milyan, 20 milyan oo diiwaangelinaya, 20 milyan oo doorashada, balaas isagoo 100,000 iyo dheeraad bixinaya, balaas dadkoo xiiqaya, balaas dalkoo la waalayo, ummadoo isnacaysa? Ma odayaashu u soo xulaan? Waxa weeyaan dimuqraadiyaddii oo laga sinaysanayo. Waxa weeyaan maxaa ahadee waxaan qalano maxaa ahadee weelkana aan qarino ayay la mid tahay. Marka waxa weeyaan war dimuqraadiyadda ama siday tahay aynu ugu dhaqanno oo maxaa ahadee dadku xisbiyadu dadku iyagu ha soo sharaxaan, dadkuna ha u kala codeeyaan, ama xisbiyada intaynu iska laabno dhib la'aan sideennii caadiga ahayd aynu u soo xulanno, baarlamankii Qaybe iyo Cabdiqaadir Jirde guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ka ahaan jireen.
Kaasaaba ka waxtar badnaayoo sharciyada ugu badan dalka ansixiyey oo dastuurka qore. Inamadan taagan hudheelada taagan ee eryanaya, maxaa ahday, qandaraasyada, nin waliba aad moodo inuu yahay contractorka ee nin waliba uu leeyahay tuulada reerka iyagii MCH ka laga dhisay qandaraaskeeda doonaya. De aynu ka ilbaxno, odayaashuun ha keenan buuqana magaalada aynu magaalooyinka aynu ka daysanaya dalka iyo dhiigbaxa dhaqaale. Marka arrintaasi waxay ku tahay doorashada iyo xisbiyada, waxay ku tahay iyo dimuqraadiyadda sumcadil, dalka waxay ku tahay sumcadil. Dee waxa weeyaan xalaal iftin baa la qashaaya haddii beeluhu wax soo dooranayaan.
Kaa dhex galay nimadan qandaraasyada iyo waxa raadsanaya, mar haddii ay markii horeba dee lacag badan ay kusoo baxaan, waxaasoo odaya, waxaasoo dada ay lacagtiisi ku baxday, inuu qandaraas iyo meel kastoo lacagi taallo inuu raadsadaa yaanu xaq u lahayn?
Niyow, qorta de qof lacagi ka baxday meel walba lacagtii waa u gelayaa, laakiin sharcigu ma siinayo ninka golaha wakiilada iyo ninka golaha guurtida iyo ninka wasiirka iyo even ninka city councilka iyo madaxweynaha laftiisuba inay qandaraasya raadiyaan oo ay iyagu dadkii shacabka ahaa dhex ordaan oo ay qandaraasya raadiyaan, sharcigu ma siinayo.
Iminka aan kaa dhex galay, sababta dhacday in nin xildhibaan hore uu ahaa uu ku andacoonaya isagoo xildhibaan ahaa in qandaraaskii hebel iyo heblaayo loo diiday oo ma garanaysaa waa halkaa la soo fadhiistay. Ma la moodo markaa sharci dejiyaasha laftigooga inaanay sharcigaba aqoon u lahayn?
Dee uma leh. Hadday aqoon u leeyihiin oo sharciga iyo maxaaday garanayaan waxa loo doortay waxay yihiin, dalkani saddex iyo dhowr iyo soddonkaas sannadood muu la'aadeen xeerka ciqaabta guud. Weli xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya dalkeenna laga isticmaalaa maxkamadaheena, waa nasiib darro. Muu la'aadeen dalkani xeerka kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada. Muu la'aadeen dalkani xeerka kala xadaynta ganacsiga. Muu la'aadeen dalkani 30 sannadood xeerkii lagu soo dooran lahaa, xeerkii dadbanaa ee lagu soo dooran lahaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. 30 sano kuraasta iskamay fadhiyeen. Marka waxa weeyaan nin lacag badani ka soo baxday, dabadeedna doonaya inuu lacagtii dadka ka dhex sameeyo, sharci qabanaya aanu jirin, xeer ilaalin ku odhanaysa xaggaad waxaan ka keentay aanay jirin, maxaa code of conduct lagu ciqaabaya aanu jirin, maxkamad sare oo odhanaysa waar waa ku sidee aanay jirin, ummad uu ka xishoonaya aanay jirinna, dadkiiba ay u arkaan waxaan wax caadiya ya oo ay u arkaan wax normalized ah. Yacni dadkeenni waxaad moodaa inaanay dowladnimadiiba fahan ka haysan. Beri dhaweyd baan dalkii miyomsan siri gaadhi yaroo aan leeyahay baan simi wadamarista ku xidho halkan ka soo horjeeda kastamka ee dhakhtarka weyno. Deedna markaasaan ku yidhi gabadhii baan ku yidhi lacagtii aan kuu diray ii sheeg meeshii aan ku diri lahaa. Deedna number bay ii sheegtay. Mise dee numberkan magacaagii baa ku qoran, kii dowladdu meeyi? Mise kaygaasaa lagu diraaye ku dir. Yacni halkaasaynu maraynaa. Dowladnimadana waa taa qofku akoonkiisa ku leeyahay ugu dir, kaayaa dowladda loogu dirayaa. Waa wax 2 minute lagu samayn karo akoon dowladdu leedahay oo ay ugu dhacdo lacagtu. Yacni wahsi baa jira, inaan la shaqayn baa jirta. Wasiiradu waxay tagaan 2 saacadood bay fadhiyaan xafiisyada, dabeedna hudheelada waaweyn bay qolyaha iyaga qurbajoogga ugu yimaadaan. War annagu meesha nasashaa noo nimiye, idinku miyaydnaan ummaddan jahaynteeda u iman? Maxaa idin dhigay halkan? Yacni waa waxyaabaha yaabka qaba ayay ka mid tahay, wax yaroo la sixi karo. Iminka e fiisaha Soomaaliya hirgelisay berigii dhawada arrinta buuqu ka taagnaa, Ingiriiska qoladeenna tababarayay, muxuu ahaa, immigrationkeena. Markaasay war aanu idiin samayno e visa ee e visa samaysta oo adduunyadu ma on arrivalkan waa laga ilbaxay, e visa samaysta. Wasaaraddeenii maaliyadda xukuumaddii Muuse Biixi baa diido, tiri annagu garan mayna e visa iyo wax online lagu dirayo, qofku markuu Hargeysa soo gaadho halkaa lacagta ha ku bixiyo, 60-kayga dollar hana siiyo. Dee ilaa e visa laynagu dul alifay oo dusheenna lagu sameeyo, laynagu yidhi soo qaata, keenu hadduu ku jiro oo systemka adduunyada hore u galo, ayaata galo oo uu yahay wax effective oo aynu inagu hore u samaynay, ka Soomaaliya laynaguma qasbeena, kana idinka soo horreeya loodhan lahaa kiina gaar u samaysta. Haddaba fahmaysaa? Marka waxaynu bulsho wahsi lagu salliday, iska dhibaataysan, howlqabadkeedu yar yahay. Haddana waxaan ku uri wasaaradba wasaarad laga daba saaray. Bal iminka wasaaradda waxaa jirta, wasaaradda waxaa jiri jirtay dowladdii Daahir Riyaale iyo Cigaal iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dowladdii Siilaanyo iyo gaadiidka waa la kala jaray. Gaadiidkii baa wasaarad gaara loo sameeyey, dowladdii Muusaa jartay, Cismaan Afgaabaa. Somaliland Road Authority baa haddana jirta. Bal labada hay'adood waa isku shaqo. Waxa loo abuuray oo keliya in maxaa ay u samaysan yihiin in laba kooxood ku qaataan budget.
Ganacsigii warshadihii iyo maalgashiga.
Ganacsigii Ganacsigii iyo warshadii baa la kala saaray. Imika wasaaradda caafimaad baynu leenahay, waxaa dhinac ordaysa komishinka xakamaynta HIV-ga. Waxay noqon lahayd agaasin waaxeedoo yar baa loo samayn lahaa, halkaas hawsheedu ku socon.
Iyo mihnadlayaasha caafimaadka.
Mihnadlayaasha caafimaadka. Wasaaraddii waxaa jirta iisoo qabo tamarta, komishinka tamarta laga dhinac sameeyey. Yacni laamba laambaa laga daba saaray waxaasoo dhan wax loo
Iyo wasaaraddii biyaha.
Wasaaraddii biyaha iyo wakaaladii biyaha. Yacni kun institution oo saa isu wada barkan oo midba mid laga garab sameeyey oo iswada dabraya oo aan job description lahayn oo mid walba stationary iyo shidaal iyo budget iyo maxay haddii xugmayo ay ku baxayaan ayaa maxay ayaa meesha taalla. Miisaaniyaddan waa 500 milyan. Weli dalkeenu ma qalab maxay ciidan oo waaweyn casriya ma haysano, ma haysano diyaaraad. Soomaaliya waxbaa la amaahinaya, waa la maxay way waxbay soo iibsanaysaa. Innaga ma jirto, ma jirto. 8dii biloodee ciidankeenu maxaa ku dhaawacmayay Laascaanood dusheeda iyo Gooja Cadde, dhaawacoodu wuxuu ku dhimanayay inta Burco iyo udhaxaysa iyo Gooja Cadde udhaxaysa ku dhimanayay, halka ciidamada buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya ee maxaa ee Puntland helicoptero soo daadguraynayaan dhaawacooda. Yacni waxaan nahay bulsho aan fekerin absolute. Siyaasigeenuna waa manaxe, kuu doonaba ha noqdo, ama kii tegay ha noqdo, ama ka jooga ha noqdo, ummad yahay waxbaa kaa
Kuwa Calmiskeed, laakiin malaha Maraykankaad caawinaya.
Waaba ama ha caawiyo ama ha iska daayo, way soo kireysteenba oo shirkado diyaarado helicopterska kireeyo oo laga leeyahay Nairobi ayay ka soo kireysteen. Taa lafteeda innagu waynu gabnay haddaynu xitaa soo kiraysan lahayn. Soo kiraysigu dee waa wax ka mid a maxay ahde nolosha adduunyadu ka mid yahay. Mar haddaanad lahayn haddaad kiraysato, adigu muraadkaagii baad ku gaadhay. Marka waxa weeyaan Somaliland siyaasigeedu uma shaqeeyo ee uu ka shaqaystaa. Dadkuna taas ayaad moodaa inay qaayibeen oo ay aqbaleen, laakiin inay aqbalaan maaha. Siyaasiga Somaliland waxaan u sheegayaa maanta, kuwii hore xukunka iyo kuwa raba iyo kuwa imika joogaba, wuxuu yidhi gabyaagii jiray: "Hal godleni gujada Yuusuf way ku gubataaye, way gaagaxdaa, lagama helo gobada caanood, gondaha iyo lowyada dambey kugu garaacdaaye." Yaa shacabka Somaliland waa gob la silcinayo dhowr iyo 30 sano oo siyaasigeedu silcinayo, laakiin waxaa dhici doonta maalin ay kacaan oo ay sidii maxaade Niibaal iyo maxaade haddii xugmaayo Srilanka intay kacaan ay oodaha jabsadaan oo dooxyada Hargeysa laysaryado iyo Burco oo loox masaabiirla laysla dhaco haddii aan sidan loo dhaamin. Anu waxaan leeyahay siyaasiga Somaliland ee xukunka haya iyo ka rababa iyo ka ku soo socdaba, war ummaddan haddaan loo fikirin oo ummaddan aan horumarkeeda iyo waxuqabashadeeda iyo dalkan in loo shaqeeyo aan laga shaqayn oo aan loo fikirin, loo fikiro nin waliba inuu jawaan soo qaato lacag ku gurto, maalin baa iman doonto sidii Srilanka iyo Nibaal maxaa u laysla dhaco. Taana ha loo feejignaado.
Waa tahay Cabdiqani, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii.
Aad baad u mahadsantahay Cabdishakuur. Asalaamu calaykum.
Calaykum.